Maasha Allah, waa youtuberka ugu fiican oo la jecel yahay, ummadiisa Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Asad Xaajiyow, magacaaga ha jiro walaalkay. Waxaan ku dhahay Soomaali Maxmed oo dhan oo kacday, intii afka Soomaali ku hadlaysa maanta garoonka way imaaday. Asad kal ilaa waa loo soo dhaweeyey. Waxaa ku dhahay baada Muqdisho joogi lahay, Asad saas ka darna oo soo dhaweey lahay. Soomaaliyey, aad aa u mahadsantihiin. Waxaa ku dhahay waa u qalmaa Asad in lasoo dhaweeyo, dhulkiisa hooyo lagu soo dhaweeyo. Wallaahi reer Muqdisho waa nasab markii la dhahayo, waa iska saas, ma fahanteen? Maasha Allah haatihiin, magaciina ha jiro. Maxaan ku dhahay jiray jooga. Waxaan ku dhahay hataa youtuberba noqonaysid, saasoo kalaa loo noqdaa, ma fahante? Oo lagu jeclaadaa. Wallaahi maasha Allah waa, ma fahante? Wiilkan si loo jecel yahay kal ilaa madaxweyne asaa ka daray maanta si loo soo dhaweeyey. Waa ku qanacsanahne, waa ku faraxsanahne. Maasha Allah, saas ka darana laniga rabaa, ma fahanteen? Haddana dhaweysin isbartiibada ugu qabatiin shacibka laga celiyey garoonka, in isbartiibada la keenay Asad oo dadka dhan isku soo baxaan. Maasha Allah asxaabey, waxaan ku dhahay magacaaga ha jira Asadoo aboobey. Waa ku salaama asxaabay, ila daawada marka Asad sida loo soo dhaweeyey aan daawano.
So, so, so.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Si loo soo dhaweeyo isla wada fiirsanay, maasha Allah. Horan waan igu sheegay, Asad waa qof mudan in saas loo soo dhaweeyo isi ka daran. Waxaan ku dhahay walaalkay Asad, kor magacaa ha jiro, ma fahanteen? Soomaaliyey, walaa gob baad tihiin, ma fahanteen? Waxaan ku dhahayaa wallaahi se Muqdisho waa la bartay. Muqdisho yaa magaceer kor ha ahaato, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Nabad way ka jirtaa, nabad weyn Allah nooga sii dhigo Muqdisho. Asxaab Soomaaliyeed, waa salaamantihiin, aadan ii salaamaya aniga. Asxaabey, waxaan ku dhahay kal iyo laawa usoo dhaweysiin Asad, ma fahanteen? Sharafaa leedihiin, saas ka daranaa laleega rabaa heer Muqdisho markaad tihiin, maasha Allah. Ha ku dhahay asxaabey, maxaa kaloo naga sugayseen heer Muqdisho markaa dhani? Dhiiggaa shubnaa, ma fahanteen? Shicibkeena dhiiggay shubaayaan, ma fahanteen? Dadkeena caankaa sidoo kaleeta dhiiggay shubaayaan. Waxaan ku dhahay heer Muqdisho magacoora ha jiro. Dadkii Asad soo dhaweeyey maanta, Soomaali aad iyo aad u qalbi nadiifaa tihiin oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aniga wallaahi dad oo waxaan ku dhahay gobahaa tihiin, ma aragta? Wadankina waa nabad.